Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen xarunta Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dowladda Hirshabelle, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dowladda Hirshabelle, Mudane Xildhibaan Saalax Dheere. Ujeedkan ayaa ahaa kormeer indhindhayn ah sida ay u socoto howlaha Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dowladda Hirshabelle, waxaana halkaa ku sugnaa howlwadeennada Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa kusoo dhaweeyey wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dowladda Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Saalax Dheere.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, gudoomiye Cismaan Barre Maxamed, oo maanta nagu soo booqday xafiiska Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Sidoo kale agaasima Kaafi oo asna la soo booqday, oo agaasimaha immigrationka, agaasima ku-xigeenka immigrationka ah. Sidoo kale siyaasi Maxamed Shiine waa soo dhaweynaynaa asigana. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa booqashada maanta noogu timaadeen xafiiska Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Howlo baaxad weyn ay u ahaa dowladda Hirshabeelle. Sidaad soo wada aragteen ama xafiisyada aad kusoo wada aragteenba, tiimka shaqaalaha aad soo aragteen ayaa ka shaqeeyo. Runtii dowladnimada Hirshabeelle meesha ay kasoo bilaabatay aad guddoomiye markhaati ka tahay, maantana meesha ay marayso oo aan yeelanay xafiisyo. Golaha wasiirada inta badan xafiisyo ayay leeyihiin, oo aan dhihi karo 20 iyo dhowr xafiis ayaa laga heli karaa dowladda Hirshabelle caasimadda ah. Guddoomiye, kusoo dhawow, waa kusoo dhaweynaynaa, waa dowladdaadii oo aad maanta soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa inaan marar badan nagu soo laalaaban haddii la yidhaha.
Ugu dambeyn, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dowladda Hirshabelle howlaha ay u hayaan bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaan booqasho ku nimid aniga iyo agaasimayaasha Wasaaradda Beeraha iyo Tamarta. Waxaa inagu soo dhaweeyey wasiir Saalax Dheere ayaa nagu soo dhaweeyey. Runtii maalmahan waxaan ku sugnaayay dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii waxaan booqanaya meelo kala duwan. Maanta waxaan soo booqday wasaaraddii, muxuu ahaay, tamarta iyo biyaha uu nagu soo dhaweeyey wasiir Saalax, muxuu ahaay, Saalax Dheere. Waxaan is leeyahay runtii wasaaradda waxaa iiga muuqanayay runtii markaan soo maray dhismaheeda iyo spaceka ay ku fadhisa, aad iyo aad runtii wanaag badan ay iiga muuqanay, iyo xagga shaqaalaha iyo xagga shaqada markaad fiirisa qaabka isugu dheelitiran tahay, horumar badan ayaa runtii ka muuqday. Sidoo kale mar aan soo maray haddee xarumaha ay wasaaradda ka shaqeyso kaloo magaalada yani ka baxsan ama ku yeela runtii ee la xiriira xagga biyaha iyo korontada, runtii sidii ay wasaaradda u kontarooleysa iyo shaqada ay ka hayso, runtii isbeddel weyn ayaa ka muuqda magaalada Jowhar shaqada Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha. Runtii waxaan is leeyahay horumarkaas runtii waxaa sameeyey wasiirka iyo, muxuu ahaay, iyo madaxtooyada iyo, muxuu ahaay, shaqaalaha wasaaradda, shaqaalo u carbisan. Runtii shaqada ay hayaan ayaan runtii aan kormeerkeyda ku arkay. Waxaan leeyahay halkaas wasiirka sii wad adiga iyo tiimkaadaba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta. Yani xukuumaddii hore xilligii aniga aan joogo runtii wasaaradahaas ma leheen wax xafiisa midna ma leheen. Wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha kale intooda badan xafiis ma leheen. Maanta laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha degan tahay xarun weyn iyo xafiisyo kala duwan iyo hoolkii meetingka ama shirarka, qaybihii waaxyihii xafiisyadoodii runtii iyo deegaan weyn oo ay, muxuu ahay, degan tahay. Runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha aan soo booqday, wasaaradaha uga, muxuu ahay, runtii waxqabadka badan ay kamid tahay ama ugu deegaanka weyn ama yacni shaqada siday u socota. Runtii daraatan waxaan la kulmay maamulayaasha runtii Farjanna, yani biyaha hadda siiya magaalada. Runtii wasaaradda aad bay u ammaaneen runtii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mar aan soo dhex maray runtii shaqada ay wasaaradda haysa, ama magaalada ka baxsanaato, degmooyin kale ha tagto ama tuulooyinka, waxaan is leeyahay shaqo weyn oo la taaban karo maanta lagu faani kara ayay wasaaraddan qabatay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Horumarkaasna waxaa iskale wasiirka oo kaashanaya madaxda ka sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, ugu horeeya madaxweynaha. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Runtii aadaad ugu mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaad maanta nagu casumtaan aniga iyo agaasime Cabdikaafi iyo siyaasashiina, runtii oo raggii Hirshabeelle asaaskeedii, yani raggii oo yani dheedbada u dhigay kamid ahaa, oo iyagana maalmaha sidoo kale booqasha Aan ku wada joognay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa mahadsantihiin, wasiir. Aad waa mahadsantahay, wasiir.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Likman, Somali Cable TV, Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.